Mas-uulka hay-adda Ixyaa Turaas oo fadhigeedu yahay waddanka Kuwait ayaa socdaalkiisan waxa uu salka ku hayaa oo kuurgelinta xaaladda abaaraha ka jira dalka, halka sidoo kale socdaalkiisani uu qeyb ka yahay xooggaanu noqoshada qaab socodka mashaariicdii ay ka wadeen dalka ee socday. Gudoomiyaha hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, Cabdixakiim Siciid Barre, ayaa ka warbixiyey booqashada mas-uulkaasi, isagoo geesta kale tibaaxaya inuu ka dambeeyey baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xaaladda abaareed.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca Alxayaat Islamic Foundation, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Sheekh Jaasim Al Caynaati oo ka socda hay-adda caalamiga ah ee Ixyaa Turaath Alislaami ee dalka Kuwait. Waxaa runtii aan aada ugu hambalyeynayaa sheekha inay Ixyaa Turaath oo maanta madaxeedii qeybta Africa uu soo gaadhay dalkeenna, inay tahay hay-addii ugu horreysay soo caga dhigata waddankeenna iyadoo ka jawaabaysa abaaraha. Sheekhuna uu maanta u yimi inuu indhihiisa uu ku arko dhibaatada iyo abaaraha dalkeenna maanta gobollada bari ka jira. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waanan soo dhoweynaynaa, iyagoo tii hore sanadkii horena si lixaad leh abaartii galbeed ka dhacday ay ka qayb qaateen, oo weliba uu soo noqday oo uu yimid tii hore isaga iyo tiim ballaadhan oo la socda oo raashin iyo biyo intaba ay keeneen. Maantana inay u kuurgalaan xaaladda dalkeennu marayo oo ay indhahooda ku soo arkaan oo gobollada ay booqdaan, iyagoo ka jawaabaya codsigii madaxda qarankeenna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, guddida abaaraha, inakoo dhammaanteen meel u wada jeedna biidni illaahi, ayaan aad iyo aad dalka maanta ugu soo dhaweynaynaa Sheekh Jaasim.
Sheekh Jaasim Al Caynaati, mas-uulka sare ee hay-adda Axyaa Aturaas, ayaa isna ka hadlay halkaasi.
هذه الزيارة الثانية، الأمر الذي جئنا من أجله هي محاولة إغاثة.
Waxaan aada ugu faraxsanahay imaatinkayga wakhtigan ee Somaliland. Ujeeddada aan u imi halkan runtii waa inaannu dabagal ku samayno mashaariicda aanu ka qabanno dalka Somaliland ee ay ka mid yihiin quudinta agoomaha iyo kuwa kale ee xagga horumarka la xidhiidha. Waxaa kaloo socdaalkaygani ka mid ah inaannu la qaybsanno bulshada Somaliland dhibka ka soo gaadhay abaaraha ka jira dalka.
كذلك عمل بعض المشاريع التنموية التي يستفيد منها المسلمون هنا، ونسأل الله سبحانه وتعالى يوفقنا لذلك.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha islaamiga ah ee ka qayb galay soo dhaweynta mas-uulkaasi sare ee ka socday hay-adda Ixyaa Turaas.